Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Somaliland oo beenisay in ay taageero iyo gacan ay siiso Al-Shabaab. Erdogan iyo Putin oo ku heshiiyey in qamadiga Raashiya si bilaash ah loogu diro dalal ay ku jirto Soomaaliya. Baraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadeeda halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix, sina share garee muuqaalkan si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanaya, muxuu Madaxweyne Axmed Madoobe kala hadlay xubnaha ka tirsan beesha caalamka? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo gaargaara magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka fadhigoodunu yahay Soomaaliya. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya Thomas Kebekuto ayuu madaxweynaha kulan la qaatay, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, doorka ATMIS ay ka qaadan karto amniga Jubbaland iyo sidii bulshooyinka labada dal ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay safiirka Shiinaha u fadhiya dalka ee magaciisa lagu magacaabo Fiya Sinsheko, iyagoo isla soo hadal qaaday xiriirka ka dhexeeya labada dal. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka Shiinaha intii uu socday waxa ay ka wada hadleen doorka beesha caalamka kaga aadan dadaalada dalka ka soconayo ee loogu xureynayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, Somaliland oo beenisay in ay taageerto Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Somaliland ay gacan geliso amaba gacan ay siiso kooxaha argagixisada. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayuu kaga jawaabay hadalkii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland oo uu ku sheegay in Somaliland ay gacan la leedahay argagixisada. Taliyaha ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in liiskii ugu dambeeyey ee shakhsiyaadkii Maraykanka ku tilmaamay argagixisada ay dhammaantood ka soo jeedaan Puntland. Puntland ayaa marar kala duwan Somaliland ku eedeysay inay xiriir iyo wada shaqeyn la leedahay kooxaha argagixisada, balse Somaliland ayaa mar kasta arrinkaasi beenisa. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka hubka qaatay oo howlgallo weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah. Howlgalka maanta ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo Yuusuf Kabaale, waxaana ciidamada ay dagaal la-aan la wareegeen deegaanada kale ah Cadcadey, Caadlixey, Nuur Digaleh, Booska Xasan Geedi iyo Ceelka Madaxweyne, kuwaasi oo dhammaantoodba ku yaalla inta u dhexeysa degmada Aadan Yabaal iyo deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay inaysan wax iska caabina kala kulmin Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay halkaasi si nabadgelyo ah kula wareegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay ciidamada dowladda sii wadi doonaan ilaa iyo laga gaarayo deegaanada gobolka Galgaduud, haatanna ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tan iyo markay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa waxa ay wadeen diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyaga oo doonaya in guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab ka saaraan. Ugu dambeyn warkeenna, Erdogan iyo Putin oo ku heshiiyey in qamadiga Raashiya si bilaash ah loogu diro dalal ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii sheegay in uu dhigiisa Raashiya Vladimir Putin kula heshiiyey in qamadiga Raashiya ee soo mara badda Madow ay si bilaash ah u tagaan dalalka Afrikaanka ee saboolka. Markii aan taleefanka kula xiriiray Vladimir Putin, waxa uu igu yidhi aan bilaash uga dirno dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan. Waan ku heshiinay, ayuu yidhi Erdogan oo hadal ka jeedinayay madasha ganacsiga ee magaalada Istanbul. Arrintan ayaa timi kadib markii Moscow ay Arbacadii dib u bilowday ka qaybgalka heshiiska dhoofinta qamadiga ee u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Raashiya, Qaramada Midoobey iyo Turkiga, taasi oo soo afjaraysa 4 maalmood oo iskaashi la'aan ah ee dhoofinta raashinka ee dekedaha Ukraine. Aroornimadii hore ee toddobaadkan waxa uu Putin sheegay in xitaa Raashiya haddii uu ka baxo heshiiskan mar kale uu ku bedeli doono dhammaan saamiga qamadiga.
Ee loogu talagalay dalalka ugu saboolsan dunida, si bilaash ahna Raashiya ay halkaa ku gaarsiin doonto. Dalalka loogu deeqayo ee si bilaash qamadiga Raashiya lagu geynayo waxaa ka mid noqotay kaalmaha horena ka soo gashay dalkan Soomaaliya. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muqbahyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay soona koobaya anigoo Jimuni. Tan iyo warkankiisa xigan ula kulanteen, nabadgelyo.